Waxaa sharaf weyn ii ah maantay oo halkan aan iskugu nimid wasaaradda warfaafinta in aan xilkii wasaaradda ku wareejiyo walaalkay Maareeye. Waxaan u rajeynayaa guul. Intaa ka hor waxaan rabaa inaan ka bilaabo mahadcelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Xasan Mudane Xasan Cali Khayre. Runtii waxay fursad ii siiyeen 11 bil oo xiriir ah in aan isku dayo inaan wasaaraddan hanaankeeda iyo haykalkeeda aan wax ka bedelo. Wax kasta oo qabsoomay Ilaahayna waa uga mahad celinayaa. Dadkii Soomaaliyeed da'da kala gedisan ahaa ee ila shaqeeyana waa uga mahad celinaa. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida maankooda kama dhammaan curusku, maaxda maskaxdooduna ma gurin, muruqooduna ma gurin, inay wax badan qaban karaan, ay qabsan karaan aaminsanahay. Wasiirka aan maanta xilka ku wareejiyeyna waa wasiir wasaaradda yaqaano oo wasaaraddu ay taqaano. Waxaan aaminsanahay in wax badan oo aan ku haminayay uu meel marsiin doono oo waqtiga ka gaarin. Runtii wareegga hore waxaa iga dambeeyey lix wasaaradood, lix wasiir ayaa iga dambeysay. Dokumentiyadii marka aan fiiriyana, adeeg kasto amba wasiir kasto hawsha uu ka qabtay waxaa ii kormartay inaan ka mahad celiyo oo aan idhaahdo wasaaraddii 2010-kii aan ka tegey inaanan u imaanin wasaara 2018-ka bishii Juun inaan u imaanin ee isbeddel badan oo hore loo qaaday isagoo ka muuqda inaan u imid. Waxaan rajaynayaa wasiirka iyo wasiirada ka dambeyn doonana inay meesha ka sii ambaqaadi doonaan. Wasaaraddan waxay haysato waxaa ugu qaalisan dadka, waxaana ku xigo sooyaalka, waxaana ku sii xigo iyada diilada iyo rajada ay qabto oo dadku ay ka qabaan.